Anigu habeenkii waan sheegay, waxaan idhi oo nafi orod bay kugu aamintaa, hees bay ku jirtay, aamintahay nafi orod bay kugu aamintaa, Maxamed Moogaa qaada, Allah u naxariista. Marka wadku qofku markuu wadku soo dul joogsado, hees baa waxay tidhahdaa Axmed Mooge uu qaaday, dawo male qofku wadku joogsado, dembi male qofku Ilaahay ka daaya, oo qofkas si kasta hadduu qofku u dembi badan yahay Ilaahay ka dhaafo, dee dembi ma yeelanayo. Sidoo kale qofku hadduu wadku soo dul istaago, dawo male. Dadka inta badan markuu sakaraadku qabto, waa aragtay, waxaa la dhahaa hebel wuxuu ku naxay laa ilaaha illa Allah, shahaadada tawxiidka ku dhintay, hebel wuxuu ku yacni qofba wax bay nafta kaga baxda asagoo ku dhawaaqayo. Ilaahay kuwa tawxiidka iyagoo carabka ku haya Ilaahay nafta ka qaadaya naga dhigo horta, aamiin. Habeenkii dhaweyta adigoo tawxiidka afka ku haya Ilaahay nafta kaamuu qaadin, adoo sabaskaraab sabaskaraab Ilaahay nafta kaa qaada horta habeenkii dhaweyto.
Ka ka dhaca, ka dhaca ku dhaca garaad, weli waa ku meereysan baasha, ka dhac.
Waxaan
Su'aalaan ku weydiiyo, fiiri, su'aalaan ku weydiiyo. Niyow, haddaa aniga booskayga joogi lahayd, sidaan sameyn lahaa unaan sameeyey, sidaa sameyn lahayd unaan sameeyey. Hadda waa iska warqabnay oo isxaal ogeyn wixii dadka iskumantiya iska qoraya marka laga soo gudbo, laakiin dad isxaal ogaaya ahayn oo iska warqaba ahayn. Subscribe-ka hala saara aan ku hayane, subscribe inuu wax tarayn adna waa ogta, adna waa ogahay, dadkani ogyihiin, ma fahanta?
Haye.
Subscribe halii saara, shaashada hala garaaco, isaa hala yeelo, waxaas inay waxna soo kordheen waa ogtahay. Habeenkaas waa laan dheereysay si fiican oo qurux badanaa, shaalkayga waxa usoo qaadatay dadka dadka kugu xigay iyo kuwii ee kora isaga imaanayseen, waxa waaye wixii waajib sarnaa way guteen. Si kalena waa idinkugu hambaliyay, haddana waa kugu hambaliyayna. Ka gudub gare, laba nin kama wada qosliso. Marka hore inay inta korontada iga tagtay oo marka dambe aan gaariga ka soo galay ee haddana marka dambe korontada iga tagtay, qof walba ujeed, adba waa ujeeda, ma fahan? Laakiin haddaan kula kaftamo iyadoo wixii laga soo gudbay, saas ma igu goob rabteen, feeraha ma iga dumi rabteen?
Horta xifaaltan bay naga dhexeeyey, adigana tolkaaba dee ka dhalatay ood isku haleynaysa, anna tolkay maa isku haleynayay. Sidaa hadda u sheegtayna waxbaad ka daba tegmayna, waxaa tiri dee hambalyo, Ilaahay baa ku ogi. Maalinkan geemka dhigsanaynayba waxaad ugu tala gashay inaad baxsato oo adigu aad daaqadda inagoo saaran lama waxaad igu tiri waa geemka waxa weeye ninkii aan ka fadhiisan waay markaan daaqadda joognay geemka ku dhejinay, adigu ahaa waynu dhejinay, qowl baynu meesha kusoo galay, daaqad bay ahayd, dhowr kun oo qof ina daawanaysay. Sidii kalsoonidii aan anu ku dhejiyo aan kusoo fadhiistay, adna waad kusoo dhegsan weyday. Marka amika ma habeenkii baa diday ood aragtay dad yacni isku duuban iyo waxbaa dareentay, mise kolka horeba waxaan waxay kaa ahayd uun been bay kaa ahayd oo adigu markaas waad ku tala jirtay? Ilan su'aalku waa su'aal muhiima iman kartee.
Horta garaad, waxaa fiican xoogaa waxa in laga leeleexda ay ku qurux badan tahay, laakiin haddii laga leeleexaya toosaa loo taabanaa. Horta ma dadkiyaa ka carartay, mashaashadiyaa ka carartay? Waxaan u malaynaa liveka hortay waxaa ku jirtay ku dhowaad 3 saacadood oo hortay ku jirtay. Xafladaan ka imaaday, xaflad markaan ka imaaday livekaan soo galay. Aniga dhanba liveka waxaa ku jira oo malaynaa dhowr iyo 30 daqiiq camal aan ku jiray, dhowr iyo 30 daqiiq ku jira. Haddii daawasho la dhaho markaas waa kaa daawasho badnaa, haddii like taa la saara aan ku haya waa kaa like badnaa oo adoo hortay ku jirto hal mar ku soo gaaray. Dadka shaashada daaqada saarnaana hal wiila ila joogaa u maleyna, aan dad badan ma soo wada qabanin. Ani waa iska baashaalaya, ani waa iska raaxaysa, waa iska ciyaara, adna dhabay kaa ahayd, ma fahan? Ana ciyaar ciyaara isaga jiro meesha isaga gurcalo ku salaam walaalka, ani baashaalab isaga jir, ma fahan? Waa tartiibteeda wixiiga iska wato, ma fahan?
Adna micnaha nin oo serious ee ka eedoo shaalkiisa wato ina igu gobatay inaa rabtay mo geesahan fiiri caadi u gooy, mafan. Iri haddii halad hal iyo halad halad caadi iska halad, laakiin maxaa waaye caruushaan qaban gaalaa godka noogu jiro garweyntii dhiib alaabta camal ha awadeen, ma fahan.
Horta Guriceel waa kan sug, Guriceel oo kaalefa.
Inaa igu qabateen aa rabtay mo saasaa u cararee.
Okay, ma waxaad istiri? Okay, ma hadda waan fahnay.
Waan ku salaam Guriceel walaalka.
Nafi orod bay kugu aamintaa. Horta anagu shaashad.
Sheekh Caruush waa kaa qaaday iyo ninka la yidhaha Bisle ku socda.
Ah, soo dhawe Guriceel. Horta Ayrushow, shaashad baan ku soo gaadhay iyo dad baan kaa badnaa iyo
Wargaraad ma ka dhacdid? Wargaraad ma ka dhacdid?
Caadi dhib male, intii yarid ma ka daba tegay.
Su-aasha ay weydiis waa kaaga jawaabay, ma ka dhacday garaad caawo idinka dhaca ku leeyahay.
Meeta shaashadaa kaa jaahiltira inaad horta fiiri. Dad waad haysaa, anaa hadda kule dad shaashad kuu garaaca. Irir Samaale marka la dhaho cid ka shaashad garaac badan oo ka commenti badan oo ka cabsi cabsi badan ma leh, laakiin dhibta jirta waxay tahay dagaalkii dhabta ahaabaad isku halayn kareen. Qof kasta oo reerkii fakata last minute-ka big keligaa ma waa tobanaan iminka kumaan kuma saa lagu haya. Anu waxaan oran lahaa mar hadday saa tahay.
Meegaa wadatahay markaad soo dhigtid ii sheeg. Caawa dhan ka dhacan ku leeyahay. Fiiri, waxaad leedahay almar walmar.
Waa dhamaatay. Maadaama oo tiri sug sug, hal wax baan ku yidhi. Horta waa Rabadaan, Ilaahay waxa weynaan reerihii wax sii hadal qaadqaadno ma sii fiicno, laakiin maadaama
Irir Samaalaha sheegtay garad, maxaa kuu dhimanbo?
Irir Samaal wax la sheegi kara maa miya? Bal adu daarooda inaan ku xanaaqo Irir Samaal wax la sheegi kara.
Maya. Maya, ka xanaaqi baa dhegeyso. Waxaa dhahday garaad ee Irir Samaalo wax ka cabsi badan iyo wax ka garaac badan ma jiro, markay dagaalka runta tagtana way cararaana dhahday. Horta dagaalka runta ma ahan meeshan in show iyo faata dhaq iyo waa la yiri iyo waa la dhahay iyo heblaayaa wax dirta, heblow wax dira, ma ahan dagaalka runta. Dagaalka runta waa midda foolka foolka ee ragga intay ishor imaadaan ama gacana iskula tagaan ama rasaasi isla dhacaan waaye. Kaana adiga carar iska dhaafay, xitaa godka meesha aad taagantahay intaa qodatida dhulka gale. Niyow dagaal wax kama taqaaniin, dagaal shaqo kuma lihidin, ma dagaalantiin, afkaas unaa ka hadashiin, waa iska fahantiin, bararaqdiin iyo waa la dhahay waa la yiridiina isaga jirtiin. Marka dagaal marka laga hadlayo waa kii runta ee nafta la goynayo ama lafta laga jarayo ee nafta la cararayso waay. Marka garaad ka dhacan ku dhahay, baasha ka dhaco, si fiicana u qadaysay. Maxaa kor uga bax waxaas kor ka gooso.
Okay, horta Ayrushow, waxaa la yidhi kaftanku waa dhab la qaboojin. Inaad hadday noqoto run ah, Ilaahay baa been caye, waa lays yaqaanaa, waa hadday run noqoto.
Ada ma dagaalami taqaan?
Aniga iyo awowgay toona dagaal xumo laguma sheegin, taariikhda isqorto wax walba.
May Horta awooha ila aadin, adiga Bisla ma dagaalami taqaan?
Dee anugu horta nin isfaaniye waa riis nuugta. Anu hadda inaan ku idhaa geesi baan ahay iyo waan dagaalamayaa iyo feer baan qof ku dhuftaa iyo afkaan la ka geliyaa iyo waxaas ima fiicno sharafteeda ma, laakiin waxaa fiicnaan lahayd halkaad iga leedahay maa dagaalami kartaa adiga oo daaqad ila saaran inaad ii hor joogtid baa fiicnaan lahayd. Waan kugu tijaabin lahaa, xitaa kulama dagaalaman, laakiin waan kugu tijaabin lahaa.
Okay, haddaba Bisla dhegeyso. Waxaa la dhahaa geedba dhacaankiisuu dhalaa, geed walba dhacaankiisuu dhalaa. Markii saakii dagaal laga hadlaayo iyo xaniyo taabasho markii laga hadlaayo iyo qor iyo geesinimo marka laga hadlaayo, ani ada waxaan kala nahay diiq iyo libaaxaan kala nahay. Fiiri, diiqa codkiisa dadka hurdadu ka kacshaa, libaaxa codkiisana dadka hurdadu u diidaa. Saakay adiga nin Habargidir inaad dhahdid dagaalaan aqaanaa iyo waxaan iska dhici karaa iyo waxaan yeeli karaa, inaan nin Habargidir uga sheekeysid niyo aaladan dadku waa sintaniyo. Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah sala Allahu caleyh. Waraa markaan 3 sano jir ana aabbahay wuu i darbey jiray, qori qaado i dhihi jira, baxniyo banaanka aad guriga qoryaha qaadaa iska qaadan jirnay. Niyo marka maa naga deysid aaladan waa nasintay, waa isu imaanay, waa macnaha sidaas wadamadan iyo qurbaha marka imaan sida dadka ay dhiikaarada iyo baasboorada oo dadku u simo aaladan noo sinta saaxiibo. Weligaa qore ma qaadan oo qoryaha noociisa ma taqaanid oo ma dagaalamin, meelahaas duurkaasa isaga jirtaa meel aa haysatid iyo niyo maa naga daysa. Ramadaan waay garado.
Ah, maya, ku soco meeshan. Irish inaa afkaagu kala hayn, fiiri, inaa afkaagu kala hayn iyo isku hayn midna xamili waaye maaha. Ina hadal la kari weydid amusna aad kari weydid midna waa laga fiican yahay. Waa hadashay, dhegeysa marka. Horta aabbahay baa qori ii dhiibi.
Okay, meegaa noo qabatay Gurceel fasax marka waay, meegaa noo qabatay Gurceel fasax.
Ama anigaana kula qaadana, Gurceel kula qaato.
May, Guri Ceel daaqadu iska saaran.
War horta waa in salaamay labadiina, Sheekh Caruush iyo Sheekh Caruush Sheekh Caruush iyo Ramadaan Kariim horta, iyo ninka la yidhahda Bisle Awowe.
Sii Gurceel. Waa kaa qaad walaal.
Horta gar laba nin kama qosliso meeshaan, waxba labadiina aad ku heshiiseen, gartiina ninkaas Bisle ay raacday. Gar laba nin kama qosliso. Gamekaas si sharaf loo ku dhacay. Waan sugaynay, laakiin ninka la yidhahda Caruush wuuba kuu sheegaba, nin waa guulaysato ku yiri.
May, waan ka nimid imika tagaamka Guri Ceel, gaamka waan ka nimid, hawl yaroo kale aan iska wadanaaye.
Ha, marka laandheeran dadaa la dilaan hadda laandheernimo ma noqonayso. Qof walba qofkii jannada galaa laandheera ah. Waxaan dhalinyara la iska meesha waa la iska qareexaystaa. Laba nin oo mas-uuliyiin aad tihiin, ninkaana waa Wiilwaal nin maaragtay kasoo jeeda, ninkaana waa nin curudkii cayr ah oo Habargidir oo dhan curud u ah. Marka labadiin laba nin oo laandheerayaal aad tihiin, saameyn badan aad samayseen. Horta gameka ugu fanisanaayo ahaa, anigu hal saaca quslahay, hal saaca maalintii quslahay, hoosaan iska fariistay. Marka waa laandheeraysay ilma adeerayaal, hore u socda. Laba nin oo walaalahana waa tihiin, nin walba ninkii guulaystay waa nin Soomaaliya oo guulaystay. Marka waxaan leeyahay horaha loo socdo. Sheekh Caruushna cafiya masaabax in adeer xoogaa ayaan iska kaa galgalay. Ninkan Bislaana waa nin lejan ah, safarro badan baxshay. Anigu ninka keliya aan falaqeeyo waay ninkan Bisle. Maalin walba markuu meel tagaba waan soo qaataa, waxaa iraa Bisle ummadeena ma ahan, war Bisle dadka muxuu u sheegaa? Marka nin walba saameyntiisu wataa, horaha loo socdo.
Gurceel oo horta hal mid Bisl, hal mid hal noqo garaad. Gurceel oo hal mid ii sameynaya. Aniga ka Caruush ahaan horta free u tahay, wax allaal waxaa rataa samey kartaa, wax allaal waxaa rataa dhihi kartaa, muuqayga iyo maqalkayga iyo magacayga xura u tahay, free u tahay, cafisaana tahay. Laakiin hal mid ii sameey, inta adi dhihi kartid ani ma dhihi kari. Inta badan dadka meeshaan joogo waxa ay ku hadli karaan aniga kuma hadli kari. Maalinkaa nin iga kaashisheeyo igu dhegan aa aragtid, waxa adiga ii qabtay intaa meel dhigtay, ninkaas kala alaashow dadka iga dhacay. Adiga waxaa aragtid laakiin dadka iga dhacay, ma fahan?
Waa dhamaatay. Awow waa quslay, awow waa quslay.
Cama iga qabo.
Ah. Meeshaa waa laisjafaa, wixii la rabo waa laisdhahaa. Ani waxaa rabo ma dhihi kari, wixii qaldan adaa iga qabanaya, ma fahanta? Sa iigu dhammaanaysa dadka iga dhici marka.
Okay, waa ku salaamaynaa Guri Ceelow, waa ku salaam, waan yar kaftamaynaa. Adigu maadaama aad caaqil tahay, halkaa noo joog. Caaqilka fasax, caaqilka Guri Ceel fasax, adaan ku yar sii jiidan yar. Okay, xabad ba aabbahay ii dhiibi jiray horta. Ayrushow, inaad soo dhowow.
War garaadoo maa joogtid? War garaadoo joog, war garaadoo joog, war garaadoo joog.
Amurta waa hadashay. Aabbahayba aabbaha ma joojinay. Sidee joogi u tiraahdaa? Ninka la joojin jirin baa joogsanaye. Eer muud gal.
Haye, 5 daqiiqa noo qabo marka, waaye 5 daqiiqa noo qabo.
Nimaan awowgiiba la joojin baa waxaad leedahay joog.
Haye, 5 daqiiqa noo qabo, waa diyaare. Wixii akeesh waxbaa iga siinin, 5 daqiiqa noo qabo. Hadda muud maba geli kariye.
Maya, saaba iskaga aamusnow dee, ma buraanja kugu hoslamaan adiga soo keligaa mati. Okay, awowgeybaa aabbahay baa maxay lahaan jiray? Aabbahay baa qori ii dhiibi jiray. Horta Soomaalida waxay tidhaa awowgey aabbahay baa dameer leh. Ama aabbahay baa geel leh, anaa dameer laa dhaanta. Dameerkaaga inaad iska sheegatid bay ahayd. Aabbahay baa qori lahaa inaad tidhaa anaa gacmaha ku dagaalama inaad tidhaahid bay ahayd. Waxay iga galaan adiga awowgaa isku mid baa ii tihiin. Waayo awowga inaad hadduu qori kuu dhiibay, qoriga qori aa maamooyinka ku baaranaysa ahaa, maamooyinka Soomaaliyeed, dadka wadooyinka safarada ah. Habargidir gaari safar inay baarato mooyaane weligeed lama sheegin qofka ka dhiijisa. Wallaahi bilaah, weligeed nin Habargidiraa dilkaa geystay ama dhibtaa geystay noloshayda kuma maqal. Villa Soomaaliya dhex tagana weligay ma maqal. Meel kale u dhex tagana moorayaan baa laydinku xantaa. Waa run. Hadda ani waa istaagi karaa waddada jidka 30-ka hoosta iga xiga, hadda waa dhihi karaa bartaa intaa qori fadhiisata dadka dhan oo bijaasta iyo gaadhida iyo taksida iyo waa cashuuri karaa, maamooyinkan waan dhibi karaa. Laakiin ma aha taasi kama dhigno. Dheedha yaa noo soo saaray qofkan? Ha ya see wax u jiraan? Waa balukaadii ay soo saaran. Haa, marka Ayrushow, haddii aabaha qori ku dhiibi jirayna, qorigu qori aa maamooyinka ku baaranaysay waa ilaa haddana aad jidad kala taagantao islaamaha caanaha kaga ridato, ogaana kaga ridan jiray. Haddii ay noqoto madax iyo wax kalena, dee awowga iyo aabaha iyo aditoona meel aad madax ka noqotay oo dhex fadhiisatay lama sheegin ama waxar ka dhiijisay. Hadday noqoto adiga shakhsiyanna, kii gacmaha saxaabada ku qaatay baa ahayd ee sabiskaraab ku waashay.
Marka aniga wax taariikhu haba yaraatee adii sheegi karto Ayruusha horta male. Haddaa Habargidir hoos gasho iyo haddaa Hawiye hoos gasho, wallahi isku mid ay ii tahay. Waayo Irir Samaale dhan haddaa ka hadla badan taariikh jirinba. Haddaa Habargidir ka hadashana, hadda waxa ku faanaysa waxa weeye moorayaan baan ahaa, aabbahay anu yar qori ii dhiibay, dadkaan baaran jiray, meel baan dhici jiray, wadaan caanaha ka qad. Al-Shabaab baa shuraaka kula jirtaa adiga. Hadda fiiri, Al-Shabaab baa tahay adigu. Habeen dhaweyta ninkii lahaa baa tiri, ninkii ahaa baad lahayd. Kolkii lagu dhahaa Caldheera saddex negative ka sheer, Ilaahay baa bay cadaabi haddaan ka sheego positive. Ninka saa lahaa baa tahay. Waaba xaaraanba horta adi daaqadayda oo kaliya inaad ka hadashid. Laakiin wallaahi Ayruushow, inadeer aabbahana wax ma ahayn, adigana wax ma tihid, Irir Samaalo dhanna wax ma aha. Habargidir iska badaa, Habargidirta asheer awdka u samaynaysid, morayaanta horta naga dhig. Kolkaa wax ku hadlaysa waa inaa Hawiye iyo wax fuushid, at least aan yar sheekaysano oo xabaalo qoda iyo meelo kale aynu ka hadallo. Laakiin haddaa reerka hoosta aad tidhaa sheer awd baan u samayni, ceeb baad kala kulmaysaa. Marka bal ku soco, waayahay, anaa mudkaa ergeliye, aan yar dhegdhegaysanay.
War garaadoo naga daasaan kuu dhahay, waa daalay. Horta daaqadeeda dambe ha dhihin. Sax waay, qolkaaga gurigaagaan joognaa. Mar haddii gurigaaga la joogin inaa adiga wax sheegatid ma ahan. Caawo idilaa nagadaa nagadaa ku lahaa, waa day diiday. Intaa hadda wada hadleyno, laba nin oo caadi hal meel wada joognaan nahay. Horta daaqadeeda dambe horta ha ka hadlin, taasaa kaa dhaha. Saaxiibo, dhibka jiraa wuxuu yahay mooryaanaa tihiinaa kusoo celcelisay iyo waxaa dhacdeen. Dadku waa labo: kuwana ayagaa la dhaca, kuwana ayagaa wax dhaco. Adiga kuwa la dhaca haddii Ilaahay kaa dhigay, saaxiibo, ani dacwaha ii qabsan. Kuwa la dhaco haddii adi Ilaahay kaa dhigay, ani dacwaha ii qabsan. Mooryaannimo waxay u baahan tahay xaniyo extra u baahan tahay, ma fahanta? Xaniyo extra u baahan tahay qofku inuu cunto baxo, kiisana uu haysto, kan dadkana uu qaato. Xaniyo extra u baahan tahay. Ana hadda waxaa la dhacaa iyo waxaa la dilaa ku dhihi maa. Adduunyada waxaa adduunka waxaa waa super power ka ah nimankii
Laba dhacday ku dhamaystir dee.
Hadda ku dhihi maayo, dhegeysa hadda, waa ku dhegeysaye markaad leeysa, waa ku dhegeysaye, waa ku dhegeysaye. Fiiri, waxaad la siman tahay horta inaad caytanto ama aad comment ku caytanto ama aad macnaha maxaa la dhihi jira muuqaal ku caytanto. Waa iska caytame un qof ciilanaa caytamo. Niyow bil barakeysanaa lagu jiraa, Ramadaanaa lagu jiraa. Intaa wax isdhihi karno waa isdhahnay, intaa isoo jafi karno isoo jafnay. Wixii way isku soo dhammaatay, si fiicana u qadaysay, geemku wuu dhammaaday. Aniga dhankayga lagama ciyaarin oo ma aana ciyaarin, adi waa ciyaartay, shaalkaagaa wadatay, adi iyo tiimkaaga dhan hambalyaa nii dhahay. Ka dhac topigaas dhan, ka bax hadda iyo kow haddaa inaan meeg wada qaadano wax isdhahan haddaan rabno
Cafis iyo masaamax.
Cafi iyo masaamax wallahi.
Cafis iyo masaamax, Sheekh Ayruush. Ma way dhamaatay. Anigu dee runtan baan kuu sheegay. Runtuna dadka
Weli fiiri weli.
Marka adigana hadda waaba hambaliyeysa, wax ugu noqona waa qalad. Sharaf iyo karaamo. Waxa weeye dee.
Aniga weli hal su'aalaa ku weydiina, garaad, oo last question tii haddaa waa iiga jawaabtay. Intaasaa game wada dheelayna ama aan kaftamayna ama aan iscifaaleynayna ama aan waxaa rabnay isdhehayne, marba Allah ka dhige anoo reerka u gafay ama reerka dafiray ama reerka war qaldan dhahay, ma aragtay inta ani aada kaftamin marka laga soo tago?
Maya, ani xitaa wax ma dhihin. Waa runta, horta wax maad dhihin, wax gafa maad dhihin. Waxbaynu isku sheegnay.
Kalaan dheeree.
Sheegnay qof walba taariikh. Laba nin oo kaftamay oo nin reerka taariikh reerkiisa taariikhdiisa sheegay, nina uu sheegi waayin baan kala ahayn. Haddee qofku markuu taariikh le, anu hadda haddaan Israa waan caytamayaa, 150 taariikhood baan sheeganayaa. Haddaan jid waa dhex gala, haddaan meel walba dhinacaan u kacaba, taariikho iyo dee halgamaa iyo balaayo iyo dee waxaan sheeganayaa dagaalaha.
inaba caadi ahayn. Dee adiguna inaad wax badan ma sheegi kartid, taasaa keenaysa markaa inaadan reerka wax badan odhanin. Ayruushow.
Haye, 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 fiiri, day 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 day
Horta fiiri, wallahi way dhamaatay, halkaasaan ku joojiyeyna. Nin seedigay baa tahay. Horta anigu waxaan ka naxaa ereyga aniga dhibta haysata waxay tahay mar kastoon isir afka kala qaad, waxaad odhan seedi ama waxaad odhan abti, ma fahantay? Qof abti iyo seedi kulana wax alla waxaad ugu hay jawaabtoo kale male. Labadii meelood ugu darnaabu kaa soo maray. Marka waxa weeye
Haddii qof abti markuu dhaho, marna seedi uu ku dhaho, in laga dhac ma leedahay mise ma lahan?
Maya, wallahi in laga dhacay leedahay. Waxa weeyaan maya, kumabalo in lagu sii jiidjiito. Sharaf iyo karaamo. Maxaa kaloo cusub?
Wargaraad, hore uga soco arrintaas, hore uga soco. Anna maalinkeyga insha Allah niyow, laakiin subscribe-ka wallahi ma aha moo sida YouTube-ka camal oo qofku markuu subscribe kuu saaro, subscribe-ka inta bato oo lagu leeyahay hebel 50,000 subscribe oo haystaa, 100,000 subscribe oo haystaa camal ma aha maho. Muxuu taraa subscribe TikTok?
Horta adaaba yaqaan, anu meesha subscribe laga saaro ma aqaano.
Maxaan ka ogahay naftirkii habeenkii qofaa commenti iigu soo qoray, commenti aqri saaraan.
Ma aqaano subscribe iyo wallahi waxaas ma aqaano meel laga saaro. Anigana dad weligay ma saar saaro, anaga wax ii saaro weligay ma oran, de ma aqaano meesha laga saaro. Laakiin kolley waxyaalahaas way jiraan, dadka waa ka maqlaa. Dee kolley waxyaalo badan oo khalkhalku iyo naxdintu iska keentaan way jiraan. Anigu wallahi kulama yaabinba Ayruush, wallahi kulama yaabin, waayo geesi baad ahaydba haddaad intaaba haddii ay kaa soo baxday maaragtay.
Inta haddaa imaado oo fagaaraha imaado geesi muhiim ya.
Wallahi geesi baad ahayd, geesi geesi dhalay baad ahayd. Kol haddaad halkiiba soo gaadhay oo ma telefoon labaad baad igala socod, alla, cabsi cabsida say u socotay.
Nolosheeda lambar labaad iyo WhatsApp labaad iyo Facebook labaad iyo hebelkaala nolosheeda ma yeelanin, hal telefoon la yeelaan.
Soo adiga hadda lahaa shaashad iyo views iyo waxbaan kaa badnaa, maxay ahayd?
Dadkaa dhahayin maho, dadkaa dhahayin maho, dadkaa meesha u qoray maho.
Maxay ku lahaayeen?
Waa ka badatay, waa yeeshay. Warniyo mid meeshaan ay igu qoran tahay, magacaagana ma sheegayi. Niya waa aflagaadoonay, anaa i aflagaadeynay, hooyaday aflagaadeynay, aabahayga aflagaadeynay, dadnimadii aflagaadeynay. Muslin ma tihid miyaa? Gaal maa tahay? Zina maa ku dhalatay? Xalaal ma ku dhalan miyaa? Maxaa kaa qaldan? Xitaa fiiri, habeena intaa hooyadii aflagaa blooga ku saaray, xitaa anoo bloog ku saaraa weli waxaa aflagaadeynay waalidkay iyo dadkayga. Xalaal ma tihid miyaa? Bil barakeysa ma lagu jiro? Maxaa aniga igu aflagaadeynay? Aflagaadada aniga aflagaadeysa maxaa ka faa'iiday?
Waraadha, sheekha abtina waa loo yahay, seedigana weeyaan sheekha dhaca.
Bismillah, bislow, aniga inaan adig waalidkaaga caayo oo hooyadaa caayo oo aabbaha caayo oo dadnimadaada caayo, macnaha it will take 100 years to come ay qaadanaya. See aniga waalidka adiga ku aflagaadeyna anoo waalidkayga inay xalaal igu dhalena oga? Inna lillahi.
Iska dhibniyo.
Qofkaas bloogaan saaraya, anoo bloog saaro weli u cayta mooya.
Warma iska iscafiya, way dhamaatay hawshaasi. Qofkaas ama ma jeedo, laakiin kolley horta comment waa iska cayta. Anigaba dad baa igu dhagaa, qofka waa lagu dhagaa, waxba iska cafi adu qof kasta oo
Wax waa lisdhahaa, wax waa lisdhahaa, laakiin hooyadaa iyo aabbaha iyo dadnimadaada iyo diintaada iyo faracaaga dambe in wax laga sheego xadgudub zaa'id waa. Ninka maxaan ka dil ani? Inna lillahi. Ma dhacay kirmaan dhahay kac, maxaa intaas? Wallahi hal maraa niyadda kugu qabto, wallahi hadda babliga fiiri, 1000 qofooda meeshan joogto, hal maraa niyadda kugu qabto oo laba rakaca aan kuu tugtaan, Ilaahay kaaga dacwoodo, qoraal dambe xitaa ma soo qorayso. Wallahi awoodaa qoraal dambe ku qorta xitaa iilamaysi hadda hadda hal mar bisle bisle adig kuma haysto. Wallaahi haddaa inta baxo laba rakaca tukadan, Ilaahay kaaga dacwoodo, aan dhaho Ilaahu qofkaas, qoraal dambe xitaa ma qoraysid, wax kale iska dhaafe.
Khadka ma iga xumaada misaana moode.
Waa may, waa ku maqalnaa. Aabbaheygoo geeriyooday iyo hooyada waayelay, maxaa ka rabtaa? Anaaba ku hortaagan, ku hor joogee.
War sheekh Ayruush.
Bisle garaad, garaad, waa ka dhacaa, waa ka dhacaa. Hambalya kuleeyahay adig iyo dhammaan tiimka iyo dadka dhanbo. Guuleysta, garaad.
War sheekh, maxaa tiri? Halka ku celi bal, maxaa tiri? Masalaad ma jid baad u laabaysaa qofka?
Maya, maya, maya. Fiiri adduunyada Ilaahay Ha, waa ku wada dhegeyso.
Arrimaha ma taqaanaa?
Fiiri, adduunka qof Ilaahay looga dacwoodo, Ilaahay caza wajalla qof looga dacwoodo oo dacwadeeda aan dacwadaas macnaha aanan la ajibin, taariikhda ma dhicin weligaa. Qof qalad ka gal, laakiin heero Ilaahay kaaga dacwoodo qofka lama gaarsiiyo. Ma fahan? Mii maqasha hadda?
Wallahi May, wallaahi meel adag bay taagan tahay, sheekh. Haddaad tiri salaad baan ku tukanayaa oo laba ragcadood ku fadhiisanaya, Ilaah baan kugu dhaariyey, qofka iska cafi. War adigu salaadaas
May, waxba uma qabin, may, waxba uma qabin, laakiin wallaahi haddaan laba
meel xun bay maraysaa waa rabadaane. Ilaahay adigana heer aad salaad qof ugu tukato kuma gaadhsiiyo, isagana Ilaahay habaarkaa iyo naxdintaas kuma rido. Waar inaad iska cafi, way dhammaatay.
May, waxba uma qabin, waxba uma qabin, laakiin bisle qofkan wallaahi laba rakaca aan u tugta aan dhaho, Ilaahow qofkaas adaan kaaga dacwooda, adaa u jeeda dulmigiisa haddaan dhaho, wallaahi hadda qoraalkaas uu soo qoray dib dambe xitaa qoraalkaas uma qori kari, awooddii tabartaa ka tagaysaba.
War waa idin salaamay sheekha iyo garaadka.
Ninkii qalam waa soo galay, soo sax qalam iyo soo dhaweynaya.
Zayd Qalam bin Qalam bin Sufyaan bin Quraysh bin Zayd bin Kacb bin Kalaala bin Xambal
Gacmaha kor loo taaga maynaan iska ogeyn seedi see waxay jiraan macnaa waxaa khalad.
Ma mid i dhibo waaye, mid i dhibo aabbo dhintay iyo hooyo oo waayeeloo nafta ka qaada maho.
Waa kaa adkaysan waayey seedi. Qof caanood uu gacmaha kor ugu taagto hore ma jiraan?
Wallahi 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 qalam kaftana u malaysaa adiga, fiiri, kaftana u malaysaa. Ilaahay waxba kama qarsoono, fiiri, Ilaahay waxba kama qarsoono. Qof ku dulmiye oo mar kale ku dulmiye oo mar kale ku dulmiye oo mar kale ku dulmiye, haddaa inta laba rakac oo sunno ah u tukatidaa dhahda, Ilaahu qofkaas adaan kaaga dacwooday, wallahi calaamad degdeg uu qofkiis ku arkaa, ma fahan?
Aad iyo aad markaad saa tiri
Mararka qaar
Su-aasha ka jawaab, Sheekh Ayruus. Eeg, Sheekh Ayruus, jawaab sheega. Weligaa ma jirtaa intaad aaladahan dhex joogtay qof aad u tukatay?
Oo halkaasaa nagu socotee.
Hal wiil oo Johannesburg joogaa jiro.
Adkaatay. Alcadaawo ma laakiin soma alcadaawo ma alcadaawo
Oo u tukatay.
Wallaahi billahi habeenkaas Maya, waxaan dhahay qadkuu ku jiro wuxuu kusoo celceliyey, wuxuu kusoo celceliyey, wuxuu kusoo celceliyey.
habeen dhaweed calaa calay.
Marka dambe waxaan ku dhahay, Ilaahayga raxmaanka ee kuu jeeda xaaladda aad ku sugan tahay aan kaaga dacwoodaan ku dhahay. Ilaahay calaamad degdega isku arkayaan ku dhahay. Habeenka shuban ima tago oo ka kici waaye.
Adkaat.
Oo wallaahi, wallaahi.
Yaa kuu sheegay? Masaa ku soo waxa ku yidhi cafi ee shuban baan ku waashay?
4 maalin kadib waan arkay, 4 maalin lambarkeyguusa u raadinay uu daal. 4 maalin kadib waa wiil kool ii soo saaray.
Haye, maad daaqadda unbaad ka tidhi mise waad u fadhiisatay?
Maya, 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 intaan ka dhahay bas, intaan ka dhahay.
Laakiin waxaad aaminsan tahay haddii aad u fadhiisan lahayd in nolosha ka dhici lahaaba.
Maya, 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 haddaan u fadhiisto oon laba rakac u dugto, Ilaahay u bari. Waa hadda qofku waa markuu kaa gardaran yahay waaye. Qofka hadduu kaa gardaran yahay, Ilaahay dulmiga ma jecla, naftiisana wuu ka xarimay, annagana dhexdoona iska haddaa ani hadda aa i dulmisid oo dulan cad aa i dulmisid, haddaa Ilaahay kaaga dacwoodo, calaamad degdega isku arkaybo, laabudda waay taas.
Seedi, ma dhal sheekh baad ka dhalatay oo waxa weeyaan waxaan mahidaraac baa mise waa uun adiga?
Waa heybad, waa heybad, waa heybad.
Okay. Dadkan caanka he ilen waaba runtood, dadkan caanka he yidhaahda iminka habeen dhaweed Cali Cadaawo ole baan arkayey, waa laiga fadhiisiyey, yani lifekii aan soo geli jiray iyo energygii igu jiri jiray iyo qof baa itaagay isagoo le baan habeen dhaweed u jeeday, nin kaloo caanaan isagana u jeeday. Ilan waxaan waaba wax run ahoo dadka qaarkood oo saa u karaamaysan baba jiraba oo qofka haddii gantaal ku tuuraan maaragta caadi u
Qalam qalam, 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 anaa hal waxaa kuu sheegaa, fiiri, wixii kaftan waa gooni. Horta qof Ilaahay raxmaanka ka been abuura kara ma jiro. U fiirsayaa, wallaahi weli waxaa Ilaahay aniga weydiistay aan dhahay, yaa Rabbi waxaasaa rabaa, Ilaahay aan ka waayay ma jirto, taariikhda ma dhicin. Waxaa Ilaahay weydiisto waa helaa, waxaa niyeysto waa helaa. Waa number one. Number two, waxaan Ilaahay ka magan galay, qofaan Ilaahay ka magan galay weligii ima dhibaataynin nolosheeda, intaa waaga iskuuleyga ahaa jiray ima dhibaataynin. Mifahme? Qof Ilaahay ka been abuuranaya ma jiro. Saa ee taana aniga qof inaan ku xadgudbo iyo qof inaan wax qaldan dhaho iyo ma jecli. Waa kula kaftami karaa, waa ku dhihi karaa, laakiin inay baasha diib noqoto maaha. Adi markiisa kaftan kula noqonin, Ilaahan kaaga dacwoona, kaftan kula noqonin.
May.
Waa maxkamadda ugu
May kaftani lama aha.
Ah, maxkamadda ugu dambeysa
Kaftani lama aha, laakiin ereygan aan hadda ku dhihi doonaa kaftaniga ah, erey baan ku dhahayaa. Sheekh, maadaama dee halista maaragta dhulka halista aad tahay, waa inaan ku weydiistaa inaan kula kaftami karay. Ma kula kaftami karaa?
Maya. Maya.
Ereygan ku dhihi karaa.
Kafta waa furaya, xadgudub dulmiyaa la diida adiga.
Habeenka dhaweedaad bisla la ciyaaray, habeenka dhaweedaad bisla la ciyaaraysa, maxaad gacmaha kor u taagi weyda ood u dhihi weyda, Ilaahayow dambas ninkaa ka dhig, ood usoo fadhiisan weyday?
Su'aal fiican waa, i dhegeyso marka waayahe.
Haye.
Haweenkaas ma aanan dhihin saas, laakiin Soomaali hore waxay u tiri, doqonta meesha lagu dirirayo ka warqabtaa ee meesha lagu heshiiye kama warqabto. Geemkaas iyo afaarihiisa iyo barnaamijkiisa oo isku dhammaaday, waa la xirta. That topic is close. Wax kale i weydiiyo oo adigu ku anfacayo.
Maya, dee inaada kululaanin waa sababtaan kuu weydiiyaan kuu weyni.
Maya, waaba kuu sheegaba, topigaas waa dhammaadaan ku dhaha, waa laga soo tegaba.
Maxaa? laakiin
Wax adigu anfacaya i weydiiye hadda.